Neefka geela muusan cararin, naagtana hurdada kama kicin. Sababta sheeg. Sheeg sababta. Su-aasha mar afraad aan ku celiyo, waxaad sheegtaa geed ayaa waxaa kasoo goosatay ul. Geedka waxaa hoos jiifay naag, neef geelna wuu daaqayay, shimbirna way dul saarneed. Usha markaad soo goysay, shimbirta maysan duulin, neefka geela muusan cararin, naagtana hurdada kama kicin. Sabab sheeg. Su-aasha gabadhii weli jawaabi karaa kuma hela weli. Dadweynaha way furtahay intaa ka qabanaya. Su-aashaas jawaabteeda waan soo noqonaynaa. Su-aashan waxaa waaye, waxaad sheegtaa Caaisha meeqay jirta markuu nabi dhimanaya?
Su-aalaha form four kama jawaabaan ayaa laleeyahay.
Waxaan dhihi lahaa form fourka ayagaa soo qaban qaaday qorshaha. Mar allaala marka laga jawaabi waayo aan codsanayna inay yimaadaan inta kale kooxdan kale.
Waxaad sheegtaa Caaisha meeqay jirta markuu nabi dhimanaya? Magacaan ku bilaab.
Su'aasha jawaabteedana waxay jirtaa nabiga dhimanay 18.
Jawaabta waa saxiix. Fur waxa qaad. Dadweynaha waxa qaad. Heesa maa fur. Waxaad sheegtaa habaryarta nabiga. Waxaad sheegtaa nabiga habaryartiisa magaceeda saxan. Waxaad sheegtaa nabiga habaryartiisa.
Anoo magacaygu waa Cumar Maxamed Barro, nabiga mawlidkiisa waa Xaala binti Wahab.
Jawaabtu waa saxiix. Waxaad sheegtaa xayawaanka sanadkii hal mar biyaha cabo. Waxaad sheegtaa xayawaan sanadkii hal mar biyaha cabo.
Magacayga waa Caamir Maxamed Caashi. Xayawaanka haddaan isku dayo waa xayawaanka saaro.
Jawaabtu waa sax. Waxaad sheegtaa ninka labaad ee adduunka ugu dheer ee waddanka u dhashay. Waxaad sheegtaa ninka labaad ee adduunka ugu dheer ee waddanka u dhashay. Waxaad sheegtaa ninka labaad ee adduunka ugu dheer ee waddanka u dhashay. Waxaad sheegtaa ninka labaad ee adduunka ugu dheer ee waddanka u dhashay. Waxaad sheegtaa ninka labaad ee adduunka ugu dheer ee waddanka u dhashay.
Muxuu ahaa raashin
Ninka magaciisa sheeg iyo waddanka u dhashay. Magaciisa sheeg iyo waddanka u dhashay. Su-aasha waa qalad. Su-aasha way furan tahay, xitaa kan kor jawaabi karaan.
Sheegtaa ninka labaad adduunka ugu dheer ee waddanka u dhashay. Magaciisa waa Xuseen Bisad, waxaan u dhashay Soomaali. Su-aasha waa sax. Maxaa qaaday? Waxaad tirsaa 10-ka nin, 10-ka saxaabi ee lagu bishaareeyay jannada ayagoo nool.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Nuur, Cumar, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, Dalxa, Zubayr, Sacad, Saciid, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cubayd bin Jaraax.
Jazaaka Allahu khayran, su-aasha waa sax. Laba su'aal oo baaqi ayaa jirta, qofkii yaqaan uu ku jawaabi karaa. Su-aasha xalaalaha.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji. Haddaan su-aasha isku dayo hal xiraalaha, geela indha ma leh, shimbirtana baal ma leh, naagtan dhago leeyahay.
Su-aasha waa sax. Waxaad sheegtaa aayadahan ninkay soo degeen. Waxaad sheegtaa aayadahan soo socda ninkay soo degeen. عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. Waxaad sheegtaa aayadahaas ninkay soo degeen. Waxaad sheegtaa aayadahan ninkay soo degeen. عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Magacaygu Cabdifataax Xaaji Diiriye. Magacaygu waa Cabdifataax Xaaji Diiriye. Su-aasha isku dayo waxaa waaye Waliid bin Muqiir.
Jawaabtu waa saxiix. Waxaad sheegtaa xaaskii u dambeysay ee nabiga guursaday. Su-aashaan gabdhaha iskale. Waxaad sheegtaa naagtii u dambeysay ee nabiga guursaday sala Allahu alayhi wasalam.
Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxaa waaye Umu Salama. Umu Salama.
Su-aashu waa qalad. Su-aashaan gabdhaha ayay u taallaa. Waxaad sheegtaa xaaskii ugu dambeysay ee nabiga guursaday. Wiilka ma istaagi karo.
Xaaskii ugu dambeeya nabiga weliba aayado ayaa kusoo degay ayaa la rabaa.
Xaaska nabiga ugu dambeeyay oo guursaday waxay ahayd Sawda aabeed.
Su-aashu waa khata. Khalad. Waxaad sheegtaa xaaskii u dambeysay ee nabiga guursaday sala Allahu alayhi wasalam.
Asalaamu calaykum. Wiilasha wixii kulli waa qaadateen, maxaa rabtiin marka? Gabdhaha soo socdo waa kuwana jawaabay, iyagaa laga bixinaa. Hal bis waay, hal malay baa u diidan tihiin.
Caaisha.
Okay, gabar kale, gabar kale. Waxaa la rabaa xaaskii ugu dambeeyey nebiga oo uu guursado oo weliba aayada ay kusoo degeen gadaasheed oo naag guursadeen aa la rabaa. Ya haye, ma haysid? Aayada ayaa kusoo degay sheekadaas. Nebigu waa naagtii ugu dambeysay, waxayna ahayd naagtii ugu horreysay ee dhimata nebiga markuu dhintay kabacdi.
Waxaad sheegtaa xaaskii ugu dambeysay ee nabiga guursado.
Kaale, ma la laayahay? Ya gabdhaha ma laayihiin? Wiilashaa dhaamo. Sug, ma rabtaan miya? Kaale.
Magacaygu waa Najmi Maxamed Dirid, Zaynab bint Jacsh.
Okay, asalaamu calaykum. Tartiiba, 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 dadaala meeshaan tartiiba. Aniga shaqo kuma lihi, laakiin waxa waaye waa idinkaa idin mariyo. Tartiib, fariista, fariista, amar halaqaad, fariista, hala fadhiisto, nidaamka la ilaaliyo. Bismillah, Ciisa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Yuusuf Maxamed Yabow. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni galabta noo soo socday muddo dheer. Markana waxaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad maamulaha Mercy School.
Asalaamu calaykum. Waa khayr Allah siiyo, si fiican khayr Allah siiyo. Waxa waaye annagana Allah naga dhigo maaragtay kuwa iscafiyo, horumarkooda ka shaqeeyo, carruurtoodana waxay u bartaan ummad horumarto, maaragtay ummadihii kale ka qayb qaadato, horumar walbay samayso. Marka waa naga dhamaatay, waana insha Allahu tacala iyagana waa ku mahadsan yihiin, iyagaana soo gabagabaynayo iyo ruuxii qur-aan u akrinaayo insha Allah noo akrinaayo iyagaa sheega insha Allahu tacala. Khayr Allah siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.